Naloogu yeedhay, mar Maraykan baa naloogu yeedhay, mar Afrikaa naloogu yeedhay. War Maraykan gorbaa lagugu yeedhay? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Argue marka Maraykan lagu dalbanayo oo Masar lagu dalbanayo, maxaad isaga celin weyday reer SSC? Markuu soo xasuustay reer SSC-na sidan buu ooyayaa.
Naga guuleeyey iyo niyadii iska celinaysay maydan qaadina kuwiina yiri xalowna raacaysa ka hadla midan aabbayaashii raacaysa dadka loo daafacay. Ninka dalkale markuu dalkiisa difaacanayo ma dhaqaaq.
Clipkan maalin hore u ahaa, markuu soo baxay 10 mar ka badan baan dhegaystay. Waxaan is idhi waxa uu ku hadlaya bel inaad fahanto isku day. Waan fahmi waayey. Commentida laga qorayaan fiiriye, mise qof kastaa wuxuu soo qoraya hadda muxuu ku hadlaya odaygu oo wuxuu ku hadlaya la garanba maaye. Idinku qof ooyaya inaad fahantaan saa iskugu dayaysaan. Qofku markuu ooyayo hadalkiisa lama garto dee. Qof ooyaya hadalkiisa la fahma, cidina fahmi mayso. War waa kan markuu soo ooyin dhamaystay oo qolkiira ku ooyaya kasoo baxay ayuu ka waran jaran jaradii. Lama soo ordaayo, marna koorkoorsanayo, marna naftii baa haysa, marba derbi buu cuskanayaa, jaranjaradu wuu ka degi kari la'yahay. Waa nin maantoo dhan ooyaya, ma naf baa ku hadhay? Markuu is yiri haddaba alla ilaah, banaanka haddaad soo istaagtay, tuuladii kale ee aad carari lahayd saad u tagto, tuuladii kale aad carari lahayd saad u tagto, bal horta gaari kusii daa. Gaadhigu u raaci lahaa tuulada kaleo wuxuu u tegay dhiiqa ku jira. War adiga musiibaa la daba dhigay. Adiga masaa'ib baa ku dhacday. Si isu lahaa gaadhigii baa ku yaalay riddee tuuladii kale aad ordi lahayd berritoole aad u carartid, mise gaadhigii baa dhiiqo ku jira. Dantii waxay ku kaliftay inuu gaadhigii riixo haddana. Balma isagaa mar ooyaya oo reerka isagaa u faanaya, gaadhigiina isaga baa dhiiqadii ka saaray. Gaadhiga qura haddaana dhiiqada uga saaren, maxay kaga qabanayaan? Tan maantoo leyle oday gaadhi riixayay oo gaadhi dhiiqa ka saarayay oo dee cimrigaana joogo, cagihiina intaa dhar laaleegyihiin, cagaa intaa dhar laaleegoo maanta dhiiqa lagula jiray, ayaa waxaa laga sugayay tuuladii markuu tagay kale inuu dee ka sheekeeyo riwaayadihiisii. De riwaayadihiisii, riwaayadaha uu ka sheekeeyo waa taqaaniina. Dee waxaa ugu badan halkan markii aanu soo marnay ee maxaan ku dhahdayay laamiga dhiiqadii roobka uu ka da-ayay, lafahayagii baa ka soo baxay, daadku lafuu banaanka usoo saaray, saakadaasaanu indhaha soo saarnay. Isagoo riwaayadaasi u diyaarsan tahay inuu reerka uga sheekeeyo, dee ilaa wax kale ma dhegeystaane, ayuunbaa ilawaanin daalana miskiinka hurdaa qabatay meeshii ula qabsay.
Musiibada nagu dhacday arka, noloshu waa maruu hurdo iyo maruu cararayo. Waryaa Ilaaha yaqaana haddaba.
Suu huurada ugu jiray oo uu u hurdayey, dadku inay hurdo hurdo caadiga ku jiray moodayeen. Showadagu wuxuu ku jirayba hurdo maahayne, filin kalaa u daarnaa. Markuu gamcayba riyo hore ka galay. 25-kii Ogosunba hortiisa la keenay, waxbaa baa lahayga yaacay. Markaasaa sagaal wuxuu arkay bahalo dhuumo hoosaa ugu foorooro iyo jamaahiirtii halkan soo yaacaysa iyo waxbaa la tusay. Dee bal waa kana day, bal yaa qabta fagadh. Waxaad moodaa gebigiisaba sida miigu saas u sii daayay odaygii daalanaa ee gaadhiga dhiiqada ka saarayay ee rafaadku haystay ee hurdada la dhacay. Hurdadii waa balaayo lagu tusay, balaayadii la tusay saasay u bacsan.
Leydhbay bidhamo, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga yaacay, waxba ballahayga.
Badan haddaan sii daawado Muuse kaliyahay casaanaya, idinkana inay kaliyuhu idin caddaadaan baan ka baqayaaye. Waxaan rabaa inaan idinkugu soo gebagabeeyey haddaba qeybta ugu dambeysay aan idiin sheegayey. Odaygan waxaa la yidhahdaa, saad wada garanaysaan, Suldaan Dubad Qaal. Odaygan inta badan arrimaha hoose Muusuu ka sheekeeya, oday Habar Jeclaa. Odaygaas marka wuxuu ka waramayaa Muuse inuu ordo maxaa u sababa, maxaa keenay markii uu xaggaas iyo gobolka Awdal usii dhawaa inuu ordo, markuu xaggan gobolka Togdheer uu yimina inuu ordo. Labadaas buu odaygan inuu kaga jawaabaya marka.
Naftu orod bay kugu aamintaa uu meelaha la ordayo.
Oo faalkii u qabtay oo layii bari iyo galbeedba orod. U malayn maayo in faal wax kaa reebayo korano.
Faal baa shaqaynaya buu yiri. Habartii Muuse ee fooxisada ahayd waxay ku tidhi, markaad xaggaa tagto ay kaa xigaan jamaahiirtu, aad kusii dhawaata halkaas. Dee ileen jamaahiir uma soo dhawaan karaa gobolka Togdheer eriyadiisa haddaad gashoba isi sii daabay tiri, orod tafahaasaa labada tafood u qabso. Markaad xagga iyo qoladii Samaroon ee baryahan kacsaneed xaggeeda aad gaadho u dhawaatana, labada tafoodba qabso. Talo maxay ka turjumaysaa? Ilay falalow kuu tali waa Muuse waalow oo kale. Muuse isagaba wuu ogyahay inuusan faal badbaadinayn, shalana badbaadin waa, maantana badbaadin maayee, waxna ka celin maayee. Laakiinse waxa keliyaata ee Muuse uu isleeyahay waad ku joogi karaysaa waa weerar inagu soo maqan haddaynu nahay reer SSC Khaatumo, hadday tahay gobolka Sanaag, hadday tahay gobolka Togdheer iyo hadday tahay intaa u dhexaysa labada gobolba. Marka waxaa loo baahan yahay, anigu kolley haddaan ahaan lahaa amaanduulaha ciidanka SSC Khaatumo, anaa weerari lahaa. Sababaan usuga wadaan uma garanayo. Anyways, anigu hala weeraro ma odhanayo, laakiinse inuu soo maqan yahay, weliba cidda kusoo cidduu soo dirsanayo haddii la rabo in la ogaado, odayganaad ujeedaan maanta dad baa waxay yidhahdeen, alla Isaaqu xumaayey, caydii yaraydow Garaad Jaaca Garaad Cali caayay ayaa saasoo dhan ugu kaceen reerku. Waa macquul, laakiinse anigu waxaan leeyahay Muuse wuxuu ku cafiyey ma aha Garaad Jaamac buu caayay, ee wuxuu ku cafiyey waxay tahay saddex afar gaari baan haystaa oo jamhada oo halkaas meesha ay degaan reerkiisu gobolka Sanaag ka degaan galbeedkiisa ee la yidhaahdo Boho. Reerkaas ayaa halkaas wuxuu ku haystaa xoogaa yaroo jamhadu reerkiisa ahoo buu ku ururiyay beri hore in muddo aba halkaa uu ku haysan jirayo jamhadiisaa yaroo halkaa ugu tuuri jiray, shilimaadka ugu diri jiray. Tiibuu wuxuu yiri, waxaan ka noqonayaa garwadeen Muusow, aniga ayaa u xalaale meeshaad ii dirsataba waan gelaya anugu. War mar afar gaari baa SSC Khaato wax ka qaadi karaya? Laakiin dee Muuse waa gartiiso maanta hadduu helo xitaa iska daa wax kale eh, haddii ilmo yaroo sitaa qaansiya lee buu yirahdo Muuse waan ku garab taaganay, wuu soo dhaweysanaya. Markaa la yaabi mayno inuu been madow maanta sidan usoo dhaweysto, waana wax maaragtay laga filayay. Waxaanu leenahay soo dhawaada, aad iyo aad baanu idin sugaynaa, waan dheerarnay, sanad iyo dheeraad baanu idin sugaynay, soo dhawaada. Bishii waa dhamaatay, waqtiguu dhamaaday, hadda waxaa lagu jiraa bishii sagaalaad, Octoobar kaliyaa ku hadhay Muuse.